Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, stuudiyaheena caawa waxaa marti noogu ah guddoomiyaha xisbiga NURP, Yuusuf Budle, oo garabkayga bidix fadhiya, oo haatan isagu ka soo noqday socdaal gaaban oo uu ku tegay Somaliland. Dabcan waraysigeena waxa uu ku saabsan yahay xaaladda guud, tan siyaasadeed, dhaqaale, horumar iyo bulsho ee Somaliland ee uu kusoo arkay Yuusuf Budle. Yuusuf, marka hore kusoo dhawow stuudiyaheena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida sharafta le aad igu soo dhaweysay stuudiyaha. Ama bacad, haddii aan u gudbo insha Allah in aan doonaya inaan fursaddan ka faa'iidaysto, waxaan doonayay inaan aad iyo aad hambalyada bisha Ramadaan aan gaadhsiiyo ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan dadka reer Somaliland ee hadda aan safarka kaga soo noqday, oon si gaar iyakana bisha Ramadaan ee barakeysan salaanteeda aan doonay inaan gaadhsiiyo.
Waaya Yuusuf, bal marka hore daqiiqadda u horeysa, xaaladda guud ee dadweynaha iyo dalkuba siduu ahaa?
Wal guud ahaan Somaliland waxaan soo arkay run ahaan dal aad iyo aad u nabad ah, dadkeedu ay shaqaysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, isjacayl iyo wanaag iyo horusocod badan uu ka taagan yahay. Waxoogaa dhaliilo badan oo xagga dambe aynu ka sheegi doono oo xagga maamulka ama xukuumadda ay jirtaa iyo xisbiyada mucaaradka iyo xaggaas.
Taa waynu gudageli doonaa. Waaya.
Laakiin guud ahaan waxaan soo arkay dad iyo dal aan run ahaan aad iyo aad ugu farxay.
Waxaan ka bilaabi doonaa doorashada 26-ka Juun oo haatan aynu soo dhaafnay, maalin ka soo gudubnay, ayaa waxay ahayd markii ugu dambeysay ee loo qoondeeyey ama ay hore ugu qoondeysnayd in doorashada la qabto. 3 jeer baa dib loo dhigay doorashada. Marka ugu horeysa commissionku waxa uu dib u dhigay hal sano, sida igu maqaalo ah. Xisbiyadu markay isu yimaadeen iyaguna waxay isla garteen in March 2017ka la qabto. Golaha guurtida ayaa 2017ka go'aansaday March, aan idhahda raalliga ahaada. Xisbiyada saddexda xisbi qaran markay isu yimaadeenna iyaguna bishan December ee 2000 sanadkan aan ku jirno bay iyana ka dhigteen. Maxaa la isla gartay? Xaggeese la meel mariyey?
Hal sixitaan horta aan sameeye.
Waay.
Xisbiyada qaranku waxay ku heshiiyeen December 2016, waa sanadka dambe, maaha sanadkan.
Waa 2016.
Run ahaan tii guddiga doorashooyinku ay soo jeediyeen waa laga gudboyada, hadal kama taagna oo sanad kuma filna. Labadan weli laisdhex wadaa waxa weeyaana December 2016ka oo ah tan ay xisbiyadu ku heshiiyeen marka hore iyo tan guurtida ay soo saartay ee ahayd March 2017ka, weli laguma kala bixin. Waxaan oran karaa xukuumaddu heshiis intay gashay ay haddana ka baxday. Guurtida lafteedu waktiga ay qabatay waxaa la moodaa in ay cirka uun ka keentay, laakiin ayna sharaxin sababta lagu baahan yahay waktigaa dheeraadka ah. Marka haddii su-aashaada ka jawaabo, weli laguma kala bixin. Saddexdaas laba ayaa imka weli isku maran iskuna raran, inkastoo loo badinayo inay mar walba u badanayso March 2017ka, laakiin weli ma cadda.
Xogayaha xisbiga Kulmiye, xisbiga talada haya, waxaa igu maqaalaha inuu tilmaamay oo uu sheegay in doorashada la qabanayo 2017 March. Arrinkaas ma jira?
Ha, wuu jiraa, waana isdhex raac, isdhexroorka ama maamul xumada Somaliland oo dhan ku habsatay. Heshiiska lagu saxeexay in December, bartamaha December 2016ka ay saddexda xisbi qaran iyo xukuumadduba ku heshiiyeen, dee waxaa saxeexay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, waxaa saxeexay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Imka xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye marka uu burinayo, waxa ay taas ku tusaysaa kala dambeyn la-aan iyo maamul xumo. Xataa haddii uu isbedel yimiday, waxay dadkii ku saxeexnaa inay u yeedhaana dadkii heshiiska la galeen, deedna waa waanta halkii laga sii wado, wixii bedelay iyo wixii keenay intii hore ay socon weydo laga wada hadlo. Laakiin saxaafadda laysku dhaafiyo oo weliba qof kale oo ka darajo hooseeya dadkii saxeexay uu sheego, waxay tusaale u tahayna run ahaan maamul xumada Somaliland ka jirta.
Adigu ka Yuusuf ahaan tee raacsantahay adigu?
Anigu waxaan aaminsanahay, anigoon xukuumadda u danaynaynin, in ay March 2017ku ay sax tahay.
Sabab?
Sababtuna waxa weeyaan dhowr sababood oo isdul saaran. Waa mid ee sanadka 2016ka oo bisha dee Decemberna ay hoos imanayso ama.
Amaba tii June ee guddiga doorashooyinku ay codsadeen ay noqonayso 2016ka. Sanadkaasoo dhan waa sanad fooda ah marka laga eego international community waxay ka damacsan tahay Soomaaliya, oo Somalilandna markaa ay ugu jirto marka loo eego UN-ta iyo reer galbeedka. Marka ani doorasho dhacda 2016ku, Somaliland waxaa chance jiraya inay foodadaa Soomaaliya ka mid noqoto. Marka in sanadkaa dhan loo gembiyaa horta danbay Somaliland u tahay. Waa midda labaad ee influence badan waxa ku leh doorashooyinka Somaliland oo xisbiyada tartamaya ama dadka tartamaya qaar lacag badan ku isbangareeya, sidii markii ururadu ay soo kala baxayeen, ururadan hadda xisbiyada noqday, xukuumadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu hogaanka ka yahay. Isaga laftiisu hogaankiisu wuxuu ku eegyahay bisha April 2017ka. Marka moor loo sii dhawaado xilligii isagu uu dhacayay, I hope inuu ka hor dhaco shakhsiyan anigoon taa la gabanaynin, laakiin the more loo sii dhawaado xilliga uu dhacayo, the less power ama influence ayuu ku yeelanayaana inuu lacag ku qarqiyo Somaliland iyo dadka soo kala baxaya. Marka labada arrimood awgeed, anigu weliba shakhsiyan haddaan awoodda lahaan lahaa aan kasii dambeysiin lahaa April 2017ka, laakiin haddiiba la waayay anuu March 2017ka raacsanahay. Mana aha oon doonay inaan caddeeyo inaan xukuumadda u danaynayo ama mucaaradka ku shidayo, laakiin danta Somaliland baa ku jirta.
Waaya, Yusuf Budlow, markii aad joogtay Hargeysa waxaad la kulantay xukuumadda, waana wada hadasheen, qodobo iyo talooyin aad usoo jeedisay baa jirta. Waan usoo noqon doonaa su-aashaas, laakiin waxaan ka horreysiinayaa Somaliland. Waxaa dadku ay afka ku hayaan ama ay carabka ku hayaan had iyo jeer in marka ugu horreysa qabiilku uu qarannimada ka wen yahay oo xoog ku leeyahay qabiilku. Number two, in maamulka iyo systemku ay wax badan ka dhunsan yihiin, oo marka Hargeysa gudaheeda aad geshid aad dareemaysid in maamul adagi aanu ka jirin. Labada arrimoodba ee aan ku weydiiyey, adigaa tegey, goobjoog ahaa, indhaha kusoo arkay, maxaad ii sheegi kartaa?
Muddadii Somaliland ay jirtay iyo gaar ahaan muddadii anu aan ku noo noqonayay, aan sii idhaahda weliba gaar ahaan muddadii aan siyaasadda bilaabay inaan ka mid noqdo, run ahaan waa markii ay ugu weyneyd heerka qabyaaladdu meesha ay taagan tahay. Dowladnimadii, heshiisyadii la galay, maamulkii iyo kala dambeyntii waxa ka weyn reernimada. Hal tusaale oo keliya kuu soo qaadaya oo ah xataa askarta dareyska sita ee dariishada ku taxan tahay ee qaranka u shaqeynaya, iyaga oo gudanaya waajibaadkoodii qaranka, marka ay dhintaan ciddii dishay qaranku lama dhiilgareeyo ama lama xisaabtamo. Reerkii wax dilay iyo reerkii laga dilay askariga ama sarkaalkii ayaa si toosa u wada dhiilgaraya. Taas waxay ku tusaa meesha ay maraysa qarannimadii Somaliland. Imika waxaynu ogeynoo jirtay sarkaalkii haysta ciidamada, maxay ahayd, Sanaag oo dhan.
Sanaag.
Waxaan u malaynaya haddana qaldanay inuu ahaa ama ha saddex digle ama gaashaanle uu ahaa, oo weliba waxaan jeclay inuu gaashaanle ahaa.
Bariga Sanaag ka soo
Waa sarkaal sare. Ninka dilay iyo isaga reerkoodii baa maanta negotiate garaynaya, xukuumaddii kuma jirto negotiation.
Oo wada hadlaya.
Oo wada hadlaya. Waa ceeb qaran, waa fadeexad qaran. Haddii wadahadalkaa lagu heshiin waayo amaba lagu xallin waayena, waxaa suurtagala in argoosi uu heer reerood noqdo. Marka qofkaas wuxuu darajada u sitay uu waajibaadka qaranka uu gudanayay dee waxba kama jiraan, waxay noqonaysaa wax reernimo ku salaysan. Boqolaal tusaale oo kale aan soo qaadi karaa oo dadkii dhulka isku laayay Hargeysa ee muddadan joogay ahayd. Laba saddex askaraa laga dilay. Laba saddexdii askari ee hubaysnaa ee dareyska xidhnaa ee ciidamada ee booliiska ahaa ee xukuumaddu geysay meesha si ay u kala badbaadiso reeraha isku haysta dhulka, markii ay dhinteen dee cidda negotiationka gashay ee magtii qaadanaysa ee magtii doonaysa ee kuwii wax dilay in la sii daayay inaan la sii daynin ka hadlaya, dee waa reerihii askartii meesha la geeyey. Waa fadeexad qaran, waxa weeyaan qaran xumo. Run ahaan anu waxaan aaminsanahayna in meeshan u soconay ama Somaliland ay u socotay run ahaan jaranjaro dheer hoos looga baxay. Ilaa qaranka laga horreysiiyo qabiilkana, waxaan u malaynayaa inaan hore loo socon karin.
Waaya, dhinaca maamulka markaad magaalada dhex geshid, wasiirada markaad la kulantay, xafiisyada shaqada habka u socoto, nidaam iyo maamul xoogli ma ku muuqday?
Labaan u kala qaaday. Marka la eego qacda hore ama horumarka la sameeyey, ha ahaato wadooyin, dhismayaal, qurxinta wasaaradaha, taas waa gaar.
Taa waan u gudbi doonaa. Waay.
Oo dee qofku markuu wax negative sheegay, wixii realityga ahaydna waa inu sheego.
Waa inuu
Run ahaan horumar weyn ayaa la gaadhay oo xukuumadda in lagu ammaano ay tahay. Laakiin marka ay timaado maamul iyo kala dambeyn, waxaan u malaynayaana in 400 oo tallaabo dib loo gurtay, oo nin walba wasaaraddiisa uu isagu boqor ka yahay, oo xitaa marar badan qofka wixii loo igmaday wax ka duwan uu samaynayo. Tusaale fudud waxaan kuugu soo qaadaya Gobolada dalka oo kale, gobol walba kuwii hore lixda gobol la odhan jiray iyo dhowr iyo tobanka laga soo daba tuurayba, nin gobol walba wuxuu leeyahay guddoomiye. Guddoomiyeyaasha 99% waxay joogaan magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha Ceerigaabo, guddoomiyaha Boorama, guddoomiyaha maxaa la yidhahdaa Sool, meesha doontaba magacow, 99% waxay joogaan Hargeysa. Weliba Hargeysa ma joogaan, madaxtooyaday joogaan. Waxaa laga yaabaa saddexdii bilood mar, labadii bilood mar, maalin uu dilaco intuu tago uu habeen ku dhuxu soo noqdo mooyaane inuu Hargeysa joogo. Marka waxaan jirin accountability. Wasiiradii waa kadaalik, wasiir walba madaxtooyadu joogaa, janankii ciidamada madaxtooyadu joogaa, janankii booliiska iyo IJshu madaxtooyadu joogaa. Dalka dhan waxay iskugu soo ururtay halkaa kilomitr ee dowladda laga maamulay, madaxtooyadii iyo agagaarkeeda iyo hodheelada u dhow. Marka taas waxay ku tusaysaa in run ahaan aanu jirin maamul baahsan oo qofkii wasaaraddii loo dhiibay ama gobolkii loo dhiibay ama ciidamadii loo dhiibay aan lagala xisaabtamaynin, ee isagii mar walba go-aankii meeshii laga soo saarayay uu daba taagan yahay, daba joog u yahay. Marka maamul xumo run ahaan baahsan ayaan anu soo arkay.
Marka xukuumaddu ma raalli bay ka tahay in intaasoo wasiir iyo intaasoo guddoomiye gobol ay madaxtooyada ku sugnaadaan?
Dee iyakad kolley aynu weydiin doonaa baan u malaynaya inay raalli ka tahay, inayna raalli ka ahayn, laakiin waa system qalloocsamay. Systemku hadduu qalloocsamay.
Waayahay, aynu arrin kale u gudubno. Inta badan waxaa la tilmaamaa, Yuusufow, iyana marka maamulka laga hadlayo Somaliland oo kale, inay jiraan shakhsiyaad isticmaala awoodda xukuumadda ama awoodda dowladda, inay isticmaalaan waxa la yidhaha power abuse-ka, amaba inay mararka qaarkood deelqaaf iyo tacadiyo iyagoo shaarkii ama magacii xukuumadda isticmaalaya ay shacabka ula tagaan. Arrintaa Hargeysa hadalhaynteedu siday kula muuqatay ama aragtidaada?
Horta dowlad awooddaa leh oo wax abuus garaysa run ahaan anu ma soo arag. Waxaan soo arkay maamul baahsan oo aan laba kala baqaynin, oo qofka shicibkii laga yaabo marar badan inaanu xukuumadda lafteedaba ka baqaynin. Dowladdu abuus badan way samaysay oo cashuurtii labi laabtay oo saddex laabtay oo shan laabtay. Taa lafteedu waxay keentayna in dadkii intay bixin kari waayaan ama ay ka daalaan ama ay nacbaystaan ay maxaa la yidhaha bixin waayaan, oo xaggii dowladdu ay wax dheeraada ka rabtay cashuur la'aan ku dhacday. Cashuur la'aantii ku dhacday ama dhaqaale xumadii xukuumadda ku dhacdayna ay keentay busaarad xukuumadda dhexdeeda ah, taasina ay keentay niyad jab shaqaalihii xukuumadda iyo ciidamadii iyo wixii oo dhan ay isku wareegayso. Marka waa silsilad wareegaysa. Laakiin shakhsiyaad awood badan leh oo jagada ay ku magacaaban yihiin iyo awoodday leeyihiin ay aad iyo aad u kala badan yihiin way jirtaa. Laakiin ninka ku yidhaahda sidii ama dee xukuumaddii Siyaad Barre ama xukuumadaha deriska ee Afrikaanka ayaa nin wuxuu doono uu sameeyaa, run ahaan cid awooddaa leh ayaaba iska yar. Oo waatan aan kuu sheegay oo meesha waxay noqotay wax lagu kala baxo reero, oo wax laga yaabaa adiga oo suuqa jooga haddaad dembi gasho, askariga ku xidhaa dembigu kugu qaadayo ama rabo inuu ku xidho dembigu kugu qaadayo inuu ku xisaabtamayo awoodda reerkiina iyo cidda kaa dambaysa. Oo marka haddii reer weyn ama aad dee ka timiday laga yaabo inaan dembigii lagu qaadin ee layska kaa fasaxo, haddii reer daciif aad ka timiday in hore jeelka lagu dedejo oo dembi aanad lahaynba lagugu sii daro. Marka taasaan ka odhan lahaa in systemku wax ka qaldan yihiin.
Waaya, arrin kaftana oo muujinaysa haddana xaqiiqda dhabtaa ee siyaasadeed ee ka jirta Somaliland ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabeetna aad in yar ii faahfaahisid aniga iyo dadweynaha kale ee ku daawanaya. Xilligii uu madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin waxaa la odhan jiray madaxweynuhu wuxuu ku hurdaa ama uu ku jiifaa dhabta libaaxa. Libaaxaasi beel ayaa laga hadlayay marka uu gacansaar la lahaa madaxweynuhu. Madaxweynaha haatan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku jiifaa dhabta maroodiga, iyadoo maroodigana uu yahay beel kale oo xoog leh oo uu madaxweynuhu gacansaar la leeyahay. Arrintaa waxaan jeclaan lahaa inaad ii biyaamisid xaqiiqda dhabtay jirtaana aad ii sheegtid.
Waxba yeynaan carabka ka dhowrin.
Waay.
Markii Daahir Riyaale uu xukunka hayay, waxaa la odhan jirayna cidda uu dhabteeda ku fadhiyaa waxay ahayd beel awood badan oo la yidhaha Habar Yunis, oo isagu markaa kalsooni buuxda uu ku qabay in aan xukunka laga tuuri karin, maadaama beeshaas weyn oo siyaasadana aqoon badan u leh, xeelado badanna u leh, uu maxaa la yidhaahdaa uu kalsooni buuxan ku qabay.
Waay.
Way beenowday, waa tii sakanada lagaga tuuray isagoo lacag iyo wax walba isticmaalay. Hadda beesha kale aad sheegayso xukuumadda Siilaanyo dhabta maroodigay ku fadhido waa beesha Habar Awal, waxba yaan la isku warwareegin, ama Ciise Muuse la ama Sacad Muuse la ama la isku wada daree.
Waay.
Taa lafteedaan waxaan aaminsanahay inay beenoobi doonto. Dhab libaaxna ma jirto, dhab maxaa la yidhaahdaa maroodina ma jirto, dhab waraabana ma jirto, dhab biciidna ma jiro.
Beelaha Somaliland way siman yihiin. Haddii dhabta ugu weyn oo uu madaxweyne ama xukuumad ku fadhii kartaa waa dhabta la yidhaha cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo, dhab kale oo lagu fadhii karaa run ahaan ma jirto. Laakiin kaftankaasi wuu jiraa. Dad badan oo aaminsana way jiraan oo kule haddaanu alliancekaas haysano waxaanu ka warwarano ma leh oo wax ayagu waa geedka go-an. Laakiin sidii tii horeba u beenowday, tanna u beenoobaysaa.
Kulankii xukuumadda, Yuusuf Budlow, iyaad la kulantay? Maxaadse ka wada hadasheen? Maxaa ku tashateen?
Ciddaan la kulmay horta kulle ka jawaabi maayo. Xukuumadda inta ugu muhiimsan, ilaa meel ugu sarreysa ilaa meel ugu haysaysa, oo dad tira badana waa la kulmay, gaargaar aanu la kulmay, group ahaan aanu la kulmay. Mucaaradka intooda badan waa la kulmay. Marka anigoo aan shaksiyada soo qaadaynin, waxaan ahaa inaan information urursado dadka dalka taliya, wixii aan ku kordhin karo inaan ku kordhiyo, wixii aan ka faa'iidaysan karo aan ka faa'iidaysto, aragtiyaha iyo maamulka Somaliland siduu u socdo wixii aan isdhaafsan karno. At the end of the day dalka loo wada shaqaynaya, aragtiyaha lagu kala duwanaado, jidka la maraya lagu kala duwanaado, laakiin waxa loo socdo ee disagreementka ama kala duwanaanshuhu keenaya waxa weeyaan see dalka wax lagu qaban karaa. Marka anigoo ka duulaya fikradda ah in la wada hadlaa ay ka quman tahay in dibadda uun layska bambaargaray oo dadka cadow laga dhigto, ayaa horta taa keentay. Aad iyo aadna run ahaan waan ugu mahadnaqay, waanan ugu mahadnaqayaa kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafidka ahaa iyo xukuumaddaba sida quruxda badan ee ay la kulmeen, fikradahooga oo xalaalana aan isku dhaafsanay. Waxaan isku xukuumaddaad i weydiisay haddii aan u soo laabto, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa oo saddex fariimood ah. Run ahaan fikirkeyga gaarka aan ahayn, laakiin dadka aan la kulmay qurbaha iyo gudahaba saddex fariimood bay iskugu soo ururisay. Fariinta ugu horeysa aan sidee waxay ahaydna aaminaadda anugu aan aaminsanahay xidhiidhada hore aanu samaynay iyo aqoon-yahanka qurba jooga iyo guda joogaba, markii fikirka ka soo ururay ee ah in awoodda ugu badan la saaro sidii xidhiidhka Etoobiya loo wanaajin lahaa, Berbera corridorka loo hagaajin lahaa, ganacsiga Etoobiya loogu furi lahaa, tartanka Geeska Afrika ka taagan looga qaybgeli lahaa oo looga bixin lahaana dekedan reer hebel baale iyo wadadan reer hebel baale iyo wax yara bilaa micniga. Marka awood badan la saari lahaa. Taa waxaan u arkaa run ahaan inay xukuumadduna annaga ka horba ay ku jirtay, anaanu isla qaadanay wixii ay ka dhinaay anaku aan ogeyn aan u sheegnay, wixii ay ku jireen anaku aanaan ogeyn marka hore mal awalka lagu ahaana aanu ka faa'iidnay. Marka qodobkaasi waa qodobka koowaad ee guusha, aadna waan uga mahadnaqaya. Qodobka labaad wuxuu ahaa arrinka Khaatumo. Qurba joog Khaatumo sideedaba qurbaha laga leeyahay. Qurba joogta Khaatumo in badan baanu wada kulannay, ilaa madax ilaa kuwa ugu hooseeya, heerkay doonaanba ha ahaadaan. Fahankoodu wuxuu yahay, fahankayaguna wuxuu yahay in loo samaystay ama loo sameeyey Khaatumo dhibaatada ay dadka reer Khaatumo ka tirsanayaan Puntland oo ah dad, maxaa la dhahdaa, deegaanka dariskooda ah. Laakiin Somaliland si qalada u fahantay, deedna colaadii ama wixii loo samaystay jiho qalada oo aan marka hore looga baahnayn ay u jeedsatay. Somaliland khasaare ku tahay, dhaqaale burbur bay ku tahay, sumcad xumay ku tahay, maxaa la dhahaa, alliance la'aan ama dadkii alliance u noqon lahayd iyadu saborgarayn lahayd in iyadu isku soo jeediso cadow ka dhigato ayay keentay. Taa aad iyo aad baan uga wada hadalnay ciddii ay khuseysay, waananu isla garanay. Waxaananu aad iyo aad ugu rajo weynahaynaa in laysku soo dhaweeyo madaxda Khaatumo iyo Somaliland. Ujeedadii ugu horreysay Khaatumo loo sameeyey oo ah dadka Khaatumo, deegaanka Khaatumo sheeganaya, waxa kaga maqan Puntland oo wax badan ay kaga maqan yihiin, oo deegaanadoodii batroole iyo gaasas iyo wax laga qodanayo, dhaqaalo badan kaga maqan yahay, ciidamo la dul keeno, iyaka wixii ay ka soo dhacsanayaan in lagu taageero mooyaane inaan dagaal labaad lagu furin. Kaasina wuxuu ahaa fariinta labaad.
Qodobka labaad waay.
Qodobka labaad. Anaan aaminsanahay in run ahaan isfahan weyn uu ka dhacay, anaan rajeynayo sidaa ballantu ahayd in looga soo baxo.
Qodobka saddexaad.
Qodobka saddexaad wuxuu khuseeyey deegaankan ka soo jeedo oo ah deegaanka Gabiley. Markii aan la kulmay qurba joogooda, guda joogooda, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, muxaafidkooda, mucaaridkooda, waxa ay isku wada raacsan yihiin in aqoonsi la'aanta gobolka Gabiley leedaa ay wax badan kaga maqan yihiin, in wasiire loo magacaabay iyo in DJ loo magacaabay iyo in kolba, maxaa la yidhaahdaa, shilmaad loo taagana ayna ku qancaynin. Waxa keliya ee ay saboor kaga helayso xukuumaddu ama xisbiyada mucaaradku waxa weeyaan ciddii ka shaqaynaysa gobolnimada. Aan taasi balbalaadhiyo, sida Somaliland wax wal oo la siiyo ay uga horeyso aqoonsigeeda gooni isku taagga Somaliland, ayuu fahankayguna yahay in dadka deegaanka Gabiley leedaa in gobolkaasi gobol ka mida gobolada sharciga ee Somaliland ay uga horeyso wax walba. Waxay ku salaysan tahay dhaqaale, waxay ku salaysan tahay aqoon, waxay ku salaysan tahay waxbarasho, caafimaad, waxyaabo badan baa kaga maqan. Taa aniga oo hadalka jecel inaan kusii dheeraado, tusaale ahaan Dhowr iyo afartanka milyan ee dollar ee international communitygu ay ugu tala gashay developmentka gobolada, waxaa kasoo gaadhay gobolka Gabiley la yidhaahdo wax aada u yar, 200, 300,000 oo dollar, halka gobolada caadiga ah ilaa 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan sida u kala waaweyn yihiin ay kusoo hagaagasay. Marka maadaama ayna gobol ahayn, sidii degmo ayaa wax loogu siiyey. Waa mid ka maqan. Ta labaad waxa weeyaan, every single day oo cadceed soo baxdo, maalin walba oo cadceed soo baxdo, deegaanka Gabiley ama qaadkoo keliya aan idhaahdee, 66,000 oo dollar oo cashuura ayaa kasoo gasha Qaadkoo keliya, waa qaadka keliya, 66,000 oo dollar, 66,000-ka ee dollar Maalin walba oo cadceed soo baxdo.
dowladda. maalin walba.
Waa markaa cashuurihii kale oo dhan maaha, kii Tog Wajaale iyo khudradihii iyo wixii kale iyo wixii soo dhoofay, wixii soo dhoofay toona kuma jiraan. Waa qaadka keliya, 66,000 oo dollar maalin walba. 3,000 ilaa 3,500 oo dollar wax u dhexeeya ayaa gobolka Gabiley ku leexda. Taa lafteedu waxa ay ka mid tahayna cilada gobola la'aanta.
Inta kale xaggee maraan?
Inta kale dowladda dhexa qaadata. Marka waxyaabaha laga hadlayaa ma aha caadifad, ma aha qabyaalad, ma aha deegaan jeclaysi, laakiin wixii ay xaq u lahaayeen. Qofku marka uu shaqaynayo mushaaradiisa waa inuu dhiganto de waxa uu soo saaray. Waa gobolka xaqa u leh. Gobolka kale ee isaguna meesha soo gelaya ayaa wuxuu yahay gobolka Oodweyne la yidhaha. Gobolka Oodweyne la yidhaha historically waa gobol uu Ingiriisku mar hore district ahaan uu magacaabay, oo mar degmada Gabiley iyo Oodweyne la wada magacaabay. Dhaqaale ahaan saasoo kale uu ka taagan yahay, oo maxaa la yidhahdaa, xoolaha Berbere ka dhoofee lagu faano oo dhan, xoolaha Burco la geeye ee lagu naaxiyo oo dhan, intooda badan waxay soo maraan amaba ay ku lug leeyihiin amaba salkoodu uu kasoo bilaabmaa gobolka Oodweyne. Gobolka Oodweyne waa gobolka labaad isaguna xaq u leh in gobolnimadiisa uu wax ku helo oo aan sidii degmo aan loola dhaqmin. Marka annagoo taa ka turjumanana fariintaa waanu gaadhsiinay. Waxaana doonayaa inaan si toosa u gaarsiino, aan u gaadhsiiyo dadkii fariinta i faray ee gobolka Gabiley kasoo jeeda, inaanaan xukuumadda kala gaban, aanaanan u manaafaqadayn, miidiyahan aan u farinano inaanu fariintii gaadhsiinay, wixii ay ka yeelayaan iyaga ay u taalo.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay waxaad danta ugu jirtaa reer Gabiley in marka hore gobolnimo ay raadsadaan.
Wax walba waxaa uga horeeya imika xukuumadda Somaliland inta ugu sarreysa ee dictooradda lagu magacaabo, lix qof ayaa ugu jira xukuumadda Somaliland. Dadka reer Gabiley waxay taagan yihiin xitaa lixdaas qof oo ay yaraysanayaan, ay quursanayaan marka hore, haddii ay qaadanayso xukuumaddu oo beelaha le waxbaa naga maqan ay ugu darayso wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo waxaa la sheegayo oo gobol ugu bedelay, inay ku doorbidayaan gobolnimada. Marka saasay muhiim ugu tahay gobolnimada gobolka Gabiley.
Waaya, aynu ka gudubno, Yuusufow, dhinaca xukuumadda, bal mucaaradka aynu u gudubno. Mucaaradka Somaliland waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin fadhiid fadhiid, inay yihiin mucaarid aad moodid inay dinsan yihiin, aamusan yihiin, mararka qaarkoodna ay isku milmaanba xukuumadda oo muxaafidka iyo mucaaradku ay wada shaqayn leeyihiin ama ay aan la kala garanba. Markii aad la kulantay mucaaradka ee aad wadankii tagtay, maxaa ku baxay adiga? Maxaa soo aragtay?
De horta niman loo yaqaano mucaarid run ahaan waan soo arkay, laakiin mucaaradka mucaaridkaan aqaanay ma aha. Kulmiya berigu mucaaridka ahaa waan aqaanay, UCID berigii mucaaridka hore ahaydna waan aqaanay, dee iyada lafteeda mucaaridka xoogan ahayd. Laakiin mucaaridka hadda jira, ama UCID ha ahaado ama Wadani ha ahaate, run ahaan mucaarid ma aha. Waa niman aqala yaryar intay karaysteen, markaad soo gasho la moodo xero reereed oo run ahaan systemkii ama maamulkii xisbinimo iyo kala dambeyntii iyo sharaftii haybadii xisbinimo ayna ka muuqan. Marka way dinsan yihiin, yes, waan kugu raacsanahay. Iyo ka laftooda maamul xumo, qaab xumo, dhaqan xumo, waxyaabo badan baa lagu eedeyn karaa, run ahaana aan kusoo arkay. Taa waxaa kasii daran ajenda la'aanta. Weli ma aanan arag qof mucaarid. Anugu mucaarid baan, xukuumadda mucaarid baan ku ah, laakiin qofku wuxuu ku diidayona waa inuu garto, waxa uu ku diidayo wuxuu ku saxayana waa inuu garto, meesha loo socdana waa inuu garto. Ilaa hadda ma arag qof mucaarid ah, weliba UCID xaggaan iska dhigo oo iyadu waa iska baaba, laakiin Wadani aan idhaahde oo kaaga warrami kara ajendaha xisbigooda. Kulmiya markii uu mucaaridka ah waxa uu lahaa wax la yidhaha blue book oo ku sharaxayay marka uu dalka qabsado wuxuu ku maamuli doono. Maanta waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah dee blue bookii baad furaysaa, maxay oofiyeen, maxaysan oofin, meel loo raacay leedahay. Laga xitaa Wadan hadduu meesha qabsado, dee blue book ba male, wuxuu kuu raacaba.
Xisbiga Wadani aan kaa dhex galay, ma leeyihiin ciddii u tartamaysay jegada madaxtinimada weli?
Ma cadda cidda madaxweynaha u tartamaysaa, ma cadda cidda madaxweyne ku-xigeenka u tartamaysaa, ma cadda cidda guddoomiyaha u tartamaysaa, ma cadda cidda guddoomiye ku-xigeenka u tartamaysaa, ma cadda xataa in guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynuhu ay isku hal qof yihiin iyo laba qof yihiin. Wax cadba ma jiro.
Ajende ama program siyaasadeed oo leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Marka dhaliishu way jirtaa, weliba sida la moodayna way kasii weyn tahay.
Waaya, waxaan u gudbi doonaa qodob kale oo dadku ay isha ku hayaan inta badan Somaliland, xukuumaddu in ay caburiso si weyn weliba dhinaca warbaahinta amaba saxaafadda Somaliland. Marar badan baa xukuumaddu ay xidhay dad u shaqeeya ama saxaafadda ka tirsanba. Waxaa aad ay indhaha dadku inta badan ay indhaha ku hayaan Somaliland weeyaane in xukuumadda rag matalaya ay aad gacan adag ama gacan bira ay kula dhaqmaan dadka saxafiyiinta. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa, haddaynu dib taarikhda ugu noqono xisbiga Kulmiya haatan talada waddanka haya, Yuusufow, markii ay ahaayeen xisbiga mucaaradka waxay Daahir Riyaale ku eedeyn jireen inuu saxaafadda cuburiyo oo aan u ogolayn in la hadlo si dimuqraadiyada, xorriyatul qowlka, waxyaalo badan caynkaasa, in uu xidhxidho oo uu dhibaatooyin u geysto dadka saxaafadda ka shaqeeya. Laakiin xukuumaddan iminka jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay, sidii horeba aanu sheegay, iyadoo ay xidhxidhay suxufiyiin fara badan oo reer Somaliland ah, waxaa usii dheer in laba nin oo xukuumadda jagooyin waaweyn ka haya oo haddii aan afka ku dhufto uu mid yahay afhayeenka madaxtooyada Master Dhuxul iyo wasiirka warfaafinta Cukuse, in labadooduba ay si adag ula hadlaan suxufiyiinta. Mararka qaarkoodna marka madaxweynuhu uu doonayo inuu hadlo ama shir jir ay qabto, ay sheegaan inaan waxba la weydiin karin, juuqna loo odhan karin, ka dareera meesha, waxna ma weydiinaysaan. Arrimahaas oo kale markii aad gudaha Hargeysa ku jirtay maxaad dareemaysay xagga saxaafadda?
Waxaan dareemaya waxyaabo badan. Run ahaan saxaafaddu waa waxa balance gareeya xukuumadda. Haddii xukuumadda qaladaadkeeda aan la sheegi karin, automatically xukuumaddaas waxay noqonaysaa dictatoriyad. Anigu waxaan u arkaa wejigii ama muraayadii hore ee xukuumadda waxaa kharibay inay tahay dadka foosha xuna iska soo hormarisay, oo labadaa nin ee aad hadda magacowday ay ka mid yihiin, laakiin keligood ayna ahayn. Marka dee image la bixinayo ama haddii alaab wax la iibinayo, Coca Cola haddii la xayeysiinayo, dee imageka laga bixinaya wax qurux badan, waa qof ku raaxaysanaya isagoo qabow, isagoo maxaa la yidhahdaa meel kuluntu joogo, isagoo markuu cabay uu qaboobaaday oo kale. Imageka xukuumadda waxa soo saaray in dad qurux badan oo sharaf leh oo aqoon leh oo ixtiraam leh oo ummadda dhexgal leh la iska soo horreysiiyo. Meeshii ugu horreysay ee ahayd miidiyaha iyo afhayeenka madaxweynaha ayaa waxaa la iska soo horreysiyey dad cakiran, bilaa aqoon meesha ay taalo, maxaa la yidhaahdaa, askarinimo iyo qafqaf weligoodba wax kusoo maalayay, laakiin aan aqoon iyo furfurnimo wax kusoo maalaynin. Marka keligood keliya ma aha run ahaan, laakiin waa wejigii ugu horreeyey, weyna jirtaa. Saxaafadda waxaa haysata dhowr shay. Waxaa haysata caburin, waxaa haysata kii hadlo oo la xidho, waxaa haysata marka la xidho oo hab qabiil wax lagu doono hadhow toole, oo aan system dowladeed iyo maxkamad iyo si cadaalada aan wax lagu doonin, ee inankii la xidhay ee waxa saxda ah sheegayay uu culayska dib ugu soo noqdo faamiligoodii ugu shaqaynayay, shilinka u raadinayay, inay maalin walba suldaanadii iyo caaqiladii ka daba wareegaan ay yidhahdaan inankeena loo soo daayay, dib u hadli maayo. Dee inan uu suldaankiisii soo daayay ama caaqilkiisii soo daayay dee dib ugu dhici maayo, xiniyihii baa la taabtay. Marka systemka dhan baa qaldan, run ahaan nasiib darro weeye. Ta kale ee haysata waxa weeyaan saxaafadda dhaqaale darro weyn oo xukuumadda la mooday inay intentionally si ay u daciifiso dhaqaale burbur ay ku samaynayso oo ay cadaadis badan ku hayso. Marka taasi way jirtaa, waana nasiib darro.
Waaya, inagoo joogna gabagabadii waraysigeena, Yuusufow, bal dhinaca horumarka ee ka jira Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, indhahaaga maxaad kusoo aragtay, ii sheegi kartaa?
Magaalada Hargeysa oo keliya maaha, horumar weyn baa ayaa laga sameeyey Somaliland. Anugu inta magaalo ayaan tegey oo aan badnayn, aan bariga kasoo bilaabo, meesha ugu fogeen tegey Berberay ahayd. Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo Togwajaalaan tegey. Intaba sida mucaaradku u sheegaan ma aha. Horumar weyn baa la sameeyey. Dekeda Berbera run ahaan aad iyo aad baad ugu farxasaa, wadada tagta aad baad ugu farxasaa. Maxaa la yidhaahdaa, waraysigii ugu dambeeyey ee Minnesota markii aan ka baxayay layga qaaday, waxaan jeclahay inuu Cabdi Aar ahaa haddaan xasuusanahay. Waxa aan sheegay in wadada Tog Wajaale oo 18 kilomitr xitaa ayna dhamaystirnin oo 4-5 kilomitr, warkaasoo ahayd aniga war la iisoo sheegay, taa lafteeda xaal baan ka bixinayaa. Lugahaygaan ku tegey, way dhammaystiran tahay. Wadooyinka Hargeysa gudaheegana way kasii qurux badan tahay.
Xaggay gaadhaa?
Dee magaalada dhex gaadha.
Berbera?
No, wadadii awalba way dhisnayd dee ilaa Kalabaydhka. Kalabaydhka laga qaaday ilaa Togwajaale.
Ilaa Togwajaale.
Togwajaalena Itoobiyaanka kasii qaado dee ilaa Diridhabe, ilaa Jigjig, ilaa Diridhabe, ilaa Addis Ababa.
Marka waa laami.
Waa laami.
Markaa inta hore way dhisnayd Tog Wajaale ilaa Addis Ababa, awalba Etoobiyaankaa dhisay. Hargeysa ilaa Kalabaydhna weligeedba way dhisnayd. Markaa Kalabaydh ilaa Tog Wajaale ahayd. Marka taa weyntaan xaalka ka bixinay wareyskii ugu dambeeyey aan lahaa ma dhamaystirna, anaga lagu ku tegay uu dhamaystiray, weliba si qurux badanna waa loo dhamaystiray.
Waaya. Waaya.
Tan Boorama tagtoo kale waa kadaalik. Magaalooyinka nadaafadda ka muuqata, wasaaradaha quruxda badan ee la dhisay, maxaa la yidhahdaa, wadooyinka Hargeysa ma malayn kartid iyo ka boqolaal baa iga dambeeyey sanadkan kasoo maqnaa. Run ahaan horumar weyn ayaa la gaadhay, laakiin waxaasoo dhan haddana waxay noqonaysaa qof dusha laga qurxiyey oo hoosta haddana ay dee sanbabadii iyo beerkii keliyihii ay nabari jiraan oo xanuunsanaya.
Nabara jiraan.
Marka wasaaradihii wasiirku isagoo jooga mooyaane ayna waxba kala socon, wasiirkiina mar walba madaxtooyada isagoo jooga mooyaane aynu uu cabsi ka qabo in maanta la eriyo. Gudihii baa bannaan. Lama samaynin dhisme maskaxeed oo shaqaalaha dowladda ah. Waxaan malinayaa qoraal hore oo qoray markaan joogay aan dadka ugu warramayay inay ka mid ahaydna dad wada mucaarad ah oo haddana aan mucaaradka taageersanayn ayuu u dhignaa. Shaqaalihii xukuumadda iyo ciidamadii qalabka siday iyo kuwii booliiska dhammaan waa markii ugu badnayd aan arko dadka xukuumadda u shaqeynaya ku nool bariiskooda kala soo baxa oo haddana mucaarad ku ah. At the same time haddana ciddii mucaaradka ku ahayd kasoo horjeeda iyo kalaftooda ka niyad jabsan. Run ahaan burbur gudaha jira, laakiin dusha infrastructure-ka marka la eego aad iyo aad baad ugu farxasaa.
Biyo la'aanta Hargeysa iga warran iyada.
Biyo la'aanta Hargeysa waa tii weligeedba taagnayd kana sii dartay. Maalin maalinta ka dambaysa biyuhu maxaa la yidhahdaa, magaalada way sii kordhaysaa. Dadka kusoo qaxaya ama soo degaya aad iyo aad bay u badan yihiin, biyihiina intoodii bay taagan yihiin, hal dhibicna laguma darin. Marka awal berigii Daahir yaa lagu ka tegay waxa lagu qiyaasi jiray 30% inay magaaladu biyo leedahay oo 70% ay bilaa biyo tahay. Kororka baaxadda magaalada marka la eego waxaan qiyaasi karaa 20% inay biyo leedahay oo 80% ay bilaa biyo tahay. Maaha marka biyihii baa yaraaday maaha ee dadkii baa sii batay.
Dadka wata.
Waa nasiib darre jirta. Run ahaan aan uma tegin, laakiin waxaa laga sheegay in ceelal badan la qoday, biyo iyo wax lasoo dhigayo, laakiin haddana waa bislaansho la'aantaas oo priority xaggii ka ahaan lahayd in caasimaddii biyo hesho oo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan iyo caafimaad ahaan iyo si walba iyadu horan yahay lagu boodiyo meelo kale oo aan ahayn priority run ahaan.
Waaya. Waaya. Gabagabadii Yuusufow, haddii aan kelmadaada ku siiyo, maxaad usoo jeedin lahayd shacabka, asxaabta iyo dadkii aad ka timi aad la soo kulantay markii aad tagtay Somaliland?
Waxa aan usoo jeedin lahaa horta ugu horeyn waxa aan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo dadkii sida sharafta leh igu soo dhaweeyey Somaliland, madax, shicib, shaqaale caadiya, dhalinyaro, arday, aqoon-yahan, inaan aad iyo aad mahad ballaaran halkan uga jeediyo. Waxaa kaloo iyakana si gaara ugu mahadnaqayaa madaxdii xisbiyada qaranka iyo xukuumadda anoo kala qaadayninba sida sharafta leh, qadarinta leh ee ay iigu soo dhaweeyeen Somaliland iyo xafiisyadoodaba. Ugu dambeyn waxa aan dadka reer Somaliland usoo jeedinayaa run ahaan inay yihiin oon qirayo inay yihiin indhihii dadka af Soomaaliga ku hadla, inay yihiin maskaxdii dadka af Soomaaliga ku hadla, meesha ay wax marinayaan inay meel aad iyo aad u fiican ay tahay, laakiin uu helay system qallooca, ama xukuumadda ha ahaato ama xisbiyada mucaaradka ha ahaato ama ciday doontaba ha ahaato ama aqoon-yahan maskaxdooda ayna si fiican u shaqaynayn ha ahaatee. Marka ay dhabar adeegaan, dhowr labaatan sano soo dhabar adeegayeen, dhowr iyo toban sano ka horreeyey maamulkii dictatorkii Siyaad Barre la dagaalamayeen oo usoo dhabar adeegayeen, meel laga noqdaa ma jirto. Marka waxa aan gaadhsiinaya kana codsanayaa inay intaas dhabar adeegaan, insha Allah Ilahina wuu la garab geli doonaa, annaguna waa xii awoodeeda ah, insha Allah waxba ka agran mayno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yuusuf Budle, thank you very much.
Thank you.
Waxaan filayaa meeshii markaad tagtay hilib geel iyo caano geel iyo waa laga helaa soo ma?
Aad inkastoonan cunin kalluun waxaan ahayn ma cunin.
Waad ka soo noolaatay. Waaya, mar kale kusoo dhawo Minneapolis.
Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya ama aan kusoo gabagabeynaya waraysigaanaasi aan maanta la yeeshay ama aan caawa la yeeshay aan idhahdee guddoomiyaha xisbiga NURP Yuusuf Budle oo haatan isagu dhowaan socdaal ku tegay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland, haatanna kasoo nabad noqday. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaalo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, stuudiyaheena caawa waxaa marti noogu ah guddoomiyaha xisbiga NURP Yuusuf Budle oo garabkayga bidix fadhiya oo haatan isagu ka soo noqday socdaal gaaban oo uu ku tegay Somaliland. Dabcan waraysigeena waxa uu ku saabsan yahay xaaladda guud, tan siyaasadeed, dhaqaale, horumar iyo bulsho ee Somaliland ee uu kusoo arkay Yuusuf Budle. Yuusuf, marka hore kusoo dhawow stuudiyaheena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida sharafta le aad igu soo dhaweysay stuudiyaha. Ama bacad, haddii aan u gudbo insha Allah in aan doonaya inaan fursaddan ka faa'iidaysto, waxaan doonayay inaan aad iyo aad hambalyada bisha Ramadaan aan gaadhsiiyo ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan dadka reer Somaliland ee hadda aan safarka kaga soo noqday, oon si gaar iyakana bisha Ramadaan ee barakeysan salaanteeda aan doonaya inaan gaadhsiiyo.
Waaya Yuusuf, bal marka hore daqiiqadda u horeysa, xaaladda guud ee dadweynaha iyo dalkuba siduu ahaa?
Wal guud ahaan Somaliland waxaan soo arkay run ahaan dal aad iyo aad u nabad ah, dadkeedu ay shaqaysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, isjacayl iyo wanaag iyo horusocod badan uu ka taagan yahay. Waxoogaa dhaliilo badan oo xagga dambe aynu ka sheegi doono oo xagga maamulka ama xukuumadda iyo jirtaa iyo xisbiyada mucaaradka iyo xaggaas.
Taa waynu gudageli doonaa. Waaya.
Laakiin guud ahaan waxaan soo arkay dad iyo dal aan run ahaan aad iyo aad ugu farxay.
Waxaan ka bilaabi doonaa doorashada 26-ka Juun oo haatan aynu soo dhaafnay, maalin ka soo gudubnay, ayaa waxay ahayd markii ugu dambeysay ee loo qoondeeyey ama ay hore ugu qoondeysnayd in doorashada la qabto. Saddex jeer baa dib loo dhigay doorashada. Marka ugu horeysa commissionku waxa uu dib u dhigay hal sano. Sida igu maqaalo ah, xisbiyadu markay isu yimaadeen iyaguna waxay isla garteen in March 2017ka la qabto. Golaha guurtida ayaa 2017ka go'aansaday March, aan idhahda raalliga ahaada. Xisbiyada saddexda xisbi qaran markay isu yimaadeenna iyaguna bishan December ee 2000 sanadkan aan ku jirno bay iyana ka dhigteen. Maxaa la isla gartay? Xageese la meel mariyey?
Hal sixitaan horta aan sameeye.
Waay.
Xisbiyada qaranku waxay ku heshiiyeen December 2016, waa sanadka dambe, maaha sanadkan.
Waa 2016.
Run ahaan tii guddiga doorashooyinku ay soo jeediyeen waa laga gudboyada, hadal kama taagna oo sanad kuma filna. Labadan weli laisdhex wadaa waxa weeyaana December 2016ka oo ah tan ay xisbiyadu ku heshiiyeen marka hore iyo tan guurtida ay soo saartay ee ahayd March 2017ka, weli laguma kala bixin. Waxaan oran karaa xukuumaddu heshiis intay gashay ay haddana ka baxday. Guurtida lafteedu waktiga ay qabatay waxaa la moodaa in ay cirka uun ka keentay, laakiin ayna sharaxin sababta lagu baahan yahay waqtigaa dheeraadka ah. Marka haddii su-aashaada ka jawaabo, weli laguma kala bixin. Saddexdaas laba ayaa imka weli isku maran iskuna raran, inkastoo loo badinayo inay mar walba u badanayso March 2017ka, laakiin weli ma cadda.
Xogayaha xisbiga Kulmiye, xisbiga talada haya, waxaa igu maqaalaha inuu tilmaamay oo uu sheegay in doorashada la qabanayo 2017 March. Arrinkaas ma jira?
Ha, wuu jiraa, waana isdhex raac isdhexroorka ama maamul xumada Somaliland oo dhan ku habsatay. Heshiiska lagu saxeexay in December, bartamaha December 2016ka ay saddexda xisbi qaran iyo xukuumadduba ku heshiiyeen, dee waxa saxeexay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, waxa saxeexay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Imka xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye marka uu burinayo, waxa ay taas ku tusaysaa kala dambeyn la-aan iyo maamul xumo. Xataa haddii uu isbedel yimiday, waxay dadkii ku saxeexnaa inay u yeedhaana dadkii ay heshiiska la galeen, deedna waa waanta halkii laga sii wado, wixii bedelay iyo wixii keenay intii hore ay socon weydo laga wada hadlo. Laakiin saxaafadda laysku dhaafiyo oo weliba qof kale oo ka darajo hooseeya dadkii saxeexay uu sheego, waxay tusaale u tahayna run ahaan maamul xumada Somaliland ka jirta.
Adigu ka Yuusuf ahaan tee raacsantahay adigu?
Anu waxaan aaminsanahay, anigoon xukuumadda u danaynaynin, in ay March 2017 ku ay sax tahay.
Sabab?
Sababtuna waxa weeyaan dhowr sababood oo isdul saaran. Waa mid ee sanadka 2016ka oo bisha dee Decemberna ay hoos imanayso, amaba tii June ee guddiga doorashooyinku ay codsadeen ay noqonayso 2016ka. Sanadkaasoo dhan waa sanad fooda ah marka laga eego international community waxay ka damacsan tahay Soomaaliya, oo Somalilandna markaa ay ugu jirto marka loo eego UN-ta iyo reer galbeedka. Marka ani doorasho dhacda 2016ku, Somaliland waxaa jaanis jiraya inay foodadaa Soomaaliya ka mid noqoto. Marka in sanadkaa dhan loo gembiyaa horta danbay Somaliland u tahay. Waa midda labaad ee influence badan waxaa ku leh doorashooyinka Somaliland oo xisbiyada tartamaya ama dadka tartamaya qaar lacag badan ku isbangareeya, sidii markii ururadu ay soo kala baxayeen, ururadan hadda xisbiyada noqday.
Xukuumadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu hogaanka ka yahay. Isaga laftiisu hogaankiisu wuxuu ku eegyahay bisha April 2017. Marka moor loo sii dhawaado xilligii isagu uu dhacayay, I hope inuu ka hor dhaco shakhsiyan anigoon taa la gabanaynin, laakiin the more loo sii dhawaado xilliga uu dhacayo, the less power ama influence ayuu ku yeelanayaana inuu lacag ku qarqiyo Somaliland iyo dadka soo kala baxaya. Marka labada arrimood awgeed, anigu weliba shakhsiyan haddaan awoodda lahaan lahaa aan kasii dambeysiin lahaa April 2017ka, laakiin haddiiba la waayay anuu March 2017ka raacsanahay. Mana aha oon doonay inaan caddeeyo inaan xukuumadda u danaynayo ama mucaaradka ku shidayo, laakiin danta Somaliland baa ku jirta.
Waaya, Yusuf Budlow, markii aad joogtay Hargeysa waxaad la kulantay xukuumadda, waana wada hadasheen, qodobo iyo talooyin aad usoo jeedisay baa jirta. Waan usoo noqon doonaa su-aashaas, laakiin waxaan ka horreysiinayaa Somaliland waxaa dadku ay afka ku hayaan ama ay carabka ku hayaan had iyo jeer in marka ugu horreysa qabiilku uu qarannimada ka wen yahay uu xoog ku leeyahay qabiilku. Number two, in maamulka iyo systemku ay wax badan ka dhunsan yihiin oo marka Hargeysa gudaheeda aad geshid aad dareemaysid in maamul adagi aanu ka jirin. Labada arrimoodba ee aan ku weydiiyey, adigaa tegay, goobjoog ahaa, indhaha kusoo arkay, maxaad ii sheegi kartaa?
Muddadii Somaliland ay jirtay iyo gaar ahaan muddadii anu aan ku noo noqonayay, aan sii idhaahda weliba gaar ahaan muddadii aan siyaasadda bilaabay inaan ka mid noqdo, run ahaan waa markii ay ugu weyneyd heerka qabyaaladdu meesha ay taagan tahay. Dowladnimadii, heshiisyadii la galay, maamulkii iyo kala dambeyntii waxa ka weyn reernimada. Hal tusaale oo keliya kuu soo qaadaya oo ah xataa askarta dareyska sita ee dariishada ku taxan tahay ee qaranka u shaqeynaya, iyaga oo gudanaya waajibaadkoodii qaranka, marka ay dhintaan ciddii dishay qaranku lama dhiilgareeyo ama lama xisaabtamo. Reerkii wax dilay iyo reerkii laga dilay askariga ama sarkaalkii ayaa si toosa u wada dhiilgaraya. Taas waxay ku tusaa meesha ay maraysa qarannimadii Somaliland. Imika waxaynu ogeynoo jirtay sarkaalkii haysta ciidamada, maxay ahayd, Sanaag oo dhan.
Sanaag.
Waxaan u malaynaya haddana qaldanay inuu ahaa ama Saddex xidigle ama gaashaanle uu ahaa, oo weliba waxaan jeclay inuu gaashaanle ahaa.
Bariga Sanaag ka soo jeeda.
Waa sarkaal sare. Ninka dilay iyo isaga reerkoodii baa maanta negotiate garaynaya, xukuumaddii kuma jirto negotiation.
Oo wada hadlaya.
Oo wada hadlaya. Waa ceeb qaran, waa fadeexad qaran. Haddii wada hadalkaa lagu heshiin waayo amaba lagu xallin waayena, waxaa suurtagala in argoosi uu heer reerood noqdo. Marka qofkaas wuxuu darajada u sitay uu waajibaadka qaranka uu gudanayay dee waxba kama jiraan, waxay noqonaysaa wax reernimo ku salaysan. Boqolaal tusaale oo kale aan soo qaadi karaa oo dadkii dhulka isku laayay Hargeysa ee muddadan joogay ahayd. Laba saddex askaraa laga dilay. Laba saddexdii askari ee hubaysnaa ee dareyska xidhnaa ee ciidamada ee booliiska ahaa ee xukuumaddu geysay meesha si ay u kala badbaadiso reeraha isku haysta dhulka, markii ay dhinteen dee cidda negotiationka gashay ee magtii qaadanaysa ee magtii doonaysa ee kuwii wax dilay in la sii daayay inaan la sii daynin ka hadlaya, dee waa reerihii askartii meesha la geeyey. Waa fadeexad qaran, waxa weeyaan qaran xumo. Run ahaan anu waxaan aaminsanahayna in meeshan u soconay ama Somaliland ay u socotay run ahaan jaranjaro dheer hoos looga baxay. Ilaa qaranka laga horreysiiyo qabiilkana waxaan u malaynayaa inaan hore loo socon karin.
Waaya, dhinaca maamulka markaad magaalada dhex geshid, wasiirada markaad la kulantay, xafiisyada shaqada habka u socoto, nidaam iyo maamul xoogli ma ku muuqday?
Labaan u kala qaaday. Marka la eego qacda hore ama horumarka la sameeyey, ha ahaato wadooyin, dhismayaal, qurxinta wasaaradaha, Taas waa gaar.
Taa waan u gudbi doonaa. Waay.
Oo dee qofku markuu wax negative sheegay, wixii reality-ga ahaydna waa inu sheego.
Waanu
Run ahaan horumar weyn ayaa la gaadhay oo xukuumadda in lagu ammaano ay tahay. Laakiin marka ay timaado maamul iyo kala dambeyn, waxaan u malaynayaana in 400 oo tallaabo dib loo gurtay oo nin walba wasaaraddiisa uu isagu boqor ka yahay, oo xitaa marar badan qofka wixii loo igmaday wax ka duwan uu samaynayo. Tusaale fudud waxaan kuugu soo qaadaya gobolada dalka oo kale. Gobol walba kuwii hore lixda gobol la odhan jiray iyo dhowr iyo tobanka laga soo daba tuurayba, gobol walba wuxuu leeyahay guddoomiye. Guddoomiyeyaasha 99% waxay joogaan magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha Ceerigaabo, guddoomiyaha Boorama, guddoomiyaha maxaa la idhahdaa Sool, meesha doontaba magacow, 99% waxay joogaan Hargeysa. Weliba Hargeysa ma joogaan, madaxtooyaday joogaan. Waxaa laga yaabaa saddexdii bilood mar, labadii bilood mar, maalin uu dilaco intuu tago uu habeen ku dhuxu soo noqdo mooyaane inuu Hargeysa joogo. Marka waxaan jirin accountability. Wasiiradii waa kadaalik.
Wasiir walba madaxtooyadu jooga, janankii ciidamada madaxtooyadu jooga, janankii booliiska iyo IJshu madaxtooyadu jooga. Dalka dhan waxay iskugu soo ururtay halkaa kilomitir ee dowladda laga maamulay, madaxtooyada iyo agagaarkeeda iyo hodheelada u dhow. Marka taas waxay ku tusaysaa in run ahaan aanu jirin maamul baahsan oo qofkii wasaaraddii loo dhiibay ama gobolkii loo dhiibay ama ciidamadii loo dhiibay aan lagala xisaabtamaynin, ee isagii mar walba go'aankii meeshii laga soo saarayay uu daba taagan yahay, daba joog u yahay. Marka maamul xumo run ahaan baahsan ayaan anu soo arkay.
Marka xukuumaddu ma raalli bay ka tahay in intaasoo wasiir iyo intaasoo guddoomiye gobol ay madaxtooyada ku sugnaadaan?
Dee iyakad kolley aynu weydiin doonaa baan u malaynaya inay raalli ka tahay, inayna raalli ka ahayn, laakiin waa system qalloocsamay. Systemku hadduu qalloocsamay.
Waayahay, aynu arrin kale u gudubno. Inta badan waxaa la tilmaamaa, Yuusufow, iyana marka maamulka laga hadlayo Somaliland oo kale, inay jiraan shakhsiyaad isticmaala awoodda xukuumadda ama awoodda dowladda, inay isticmaalaan waxa la yidhaha power peace-ka, amaba inay mararka qaarkood deelqaaf iyo tacadiyo iyagoo shaarkii ama magacii xukuumadda isticmaalaya ay shacabka ula tagaan. Arrintaa Hargeysa hadalhaynteedu siday kula muuqatay ama aragtidaada?
Horta dowlad awooddaa leh oo wax abuus garaysa run ahaan anu ma soo arag. Waxaan soo arkay maamul baahsan oo aan laba kala baqaynin, oo qofka shicibkii laga yaabo marar badan inaanu xukuumadda lafteedaba ka baqaynin. Dowladdu abuus badan way samaysay oo cashuurtii laba laabtay oo saddex laabtay oo shan laabtay. Taa lafteedu waxay keentayna in dadkii intay bixin kari waayaan ama ay ka daalaan ama ay nacbaystaan ay maxaa la yidhaha bixin waayaan, oo xaggii dowladdu ay wax dheeraada ka rabtay cashuur la'aan ku dhacday. Cashuur la'aantii ku dhacday ama dhaqaale xumadii xukuumadda ku dhacdayna ay keentay busaarad xukuumadda dhexdeeda ah, taasina ay keentay niyad jab shaqaalihii xukuumadda iyo ciidamadii iyo wixii oo dhan ay isku wareegayso. Marka waa silsilad wareegaysa. Laakiin shakhsiyaad awood badan leh oo jagada ay ku magacaaban yihiin iyo awoodday leeyihiin ay aad iyo aad u kala badan yihiin way jirtaa. Laakiin ninka ku idhaahda sidii ama dee xukuumaddii Siyaad Barre ama xukuumadaha deriska ee Afrikaanka ayaa nin wuxuu doono uu sameeyaa, run ahaan cid awooddaa leh ayaaba iska yar. Oo waatan aan kuu sheegay oo meesha waxay noqotay wax lagu kala baxo reero, oo wax laga yaabaa adiga oo suuqa jooga haddaad dembi gasho, askariga ku xidhaa dembigu kugu qaadayo ama rabo inuu ku xidho dembigu kugu qaadayo inuu ku xisaabtamayo awoodda reerkiina iyo cidda kaa dambaysa. Oo marka haddii reer weyn ama aad dee ka timiday laga yaabo inaan dembigii lagu qaadin ee layska kaa fasaxo, haddii reer daciif aad ka timiday in hore jeelka lagu dedejo oo dembi aanad lahaynba lagugu sii daro. Marka taasaan ka odhan lahaa in systemku wax ka qaldan yihiin.
Waaya, arrin kaftana oo muujinaysa haddana xaqiiqda dhabta ee siyaasadeed ee ka jirta Somaliland ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabeetna aad in yar ii faahfaahisid aniga iyo dadweynaha kale ee ku daawanaya. Xilligii uu madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin waxaa la odhan jiray madaxweynuhu wuxuu ku hurdaa ama uu ku jiifaa dhabta libaaxa. Libaaxaasi beel ayaa laga hadlayay marka uu gacansaar la lahaa madaxweynuhu. Madaxweyne haatan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku jiifaa dhabta maroodiga, iyadoo maroodigana uu yahay beel kale oo xoog leh oo uu madaxweynuhu gacansaar la leeyahay. Arrintaa waxaan jeclaan lahaa inaad ii biyaamisid xaqiiqda dhabtay jirtaana aad ii sheegtid.
Waxba yeynaan carabka ka dhowrin.
Waay.
Markii Daahir Riyaale uu xukunka hayay, waxaa la odhan jirayna cidda uu dhabteeda ku fadhiyaa waxay ahayd beel awood badan oo la yidhaha Habar Yunis, oo isagoo markaa kalsooni buuxda uu ku qabay in aan xukunka laga tuuri karin, maadaama beeshaas weyn oo siyaasadana aqoon badan u leh, xeelado badanna u leh, uu maxaa la yidhaahdaa uu kalsooni buuxan ku qabay.
Waay.
Way beenowday, waa tii sakanada lagaga tuuray isagoo lacag iyo wax walba isticmaalay. Hadda beesha kale aad sheegayso xukuumadda Siilaanyo dhabta maroodigay ku fadhido waa beesha Habar Awal, waxba yaan la isku warwareegin, ama Ciise Musa la ama Sacad Musa la amba la isku wada daree.
Waay.
Taa lafteedaan waxaan aaminsanahay inay beenoobi doonto. Dhab libaaxna ma jirto, dhab maxaa la yidhaahdaa maroodina ma jirto, dhab waraabana ma jirto, dhab biciidna ma jiro. Beelaha Somaliland way siman yihiin. Haddii dhabta ugu weyn oo uu madaxweyne ama xukuumada ku fadhii kartaa waa dhabta la yidhaha cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo, dhab kale oo lagu fadhii karaa run ahaan ma jirto. Laakiin kaftankaasi wuu jiraa, dad badan oo aaminsana way jiraan oo kule haddaanu alliancekaas haysano waxaanu ka warwarano ma leh oo waxa iyagu waa geedka go'an. Laakiin sidii tii horeba u beenowday tanna u beenoobaysaa.
Kulankii xukuumadda, Yuusuf Budlow, iyaad la kulantay, maxaadse ka wada hadasheen, maxaa ku tashateen?
Ciddaan la kulmay horta kulle ka jawaabi maayo. Xukuumadda inta ugu muhiimsan ilaa meel ugu sarreysa ilaa meel ugu haysaysa oo dad tira badana waa la kulmay, gaargaar aanu la kulmay, group ahaan aanu la kulmay.
Mucaaradka intooda badan waan la kulmay. Marka anigoo aan shaksiyada soo qaadaynin, waxaan ahaa inaan information urursado dadka dalka taliya, wixii aan ku kordhin karo inaan ku kordhiyo, wixii aan ka faa'iidaysan karo aan ka faa'iidaysto, aragtiyaha iyo maamulka Somaliland siduu u socdo wixii aan isdhaafsan karno. At the end of the day dalka loo wada shaqaynaya, aragtiyaha lagu kala duwanaado, jidka la maraya lagu kala duwanaado, laakiin waxa loo socdo ee disagreementka ama kala duwanaanshuhu keenaya waxa weeyaan see dalka wax lagu qaban karaa. Marka anigoo ka duulaya fikradda ah in la wada hadlaa ay ka quman tahay in dibadda uun layska bambaargaray oo dadka cadow laga dhigto ayaa horta taa keentay. Aad iyo aadna run ahaan waan ugu mahadnaqay, waanan ugu mahadnaqayaa kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafidka ahaa iyo xukuumaddaba sida quruxda badan ee ay la kulmeen, fikradahooga oo xalaalana aan isku dhaafsanay. Waxaan isku xukuumaddaad i weydiisay haddii aan usoo laabto, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa oo saddex fariimood ah. Run ahaan fikirkeyga gaarka aan ahayn, laakiin dadka aan la kulmay qurbaha iyo gudahaba saddex fariimood bay iskugu soo ururisay. Fariinta ugu horeysay aan sidee waxay ahaydna aaminaadda anugu aan aaminsanahay xidhiidhada hore aanu samaynay iyo aqoon-yahanka qurba jooga iyo guda joogaba, markii fikirka kasoo ururay ee ah in awoodda ugu badan la saaro sidii xidhiidhka Etoobiya loo wanaajin lahaa, Berbera corridorka loo hagaajin lahaa, ganacsiga Etoobiya loogu furi lahaa, tartanka Geeska Afrika ka taagan looga qaybgeli lahaa oo looga bixi lahaana dekedan reer hebel baale iyo wadadan reer hebel baale iyo wax yara bilaa micniga. Marka awood badan la saari lahaa. Taa waxaan u arkaa run ahaan in xukuumadduna annaga ka horba ay ku jirtay, anaanu isla qaadanay wixii ay ka dhinaay anaku aan ogeyn aan u sheegnay, wixii ay ku jireen anaku aanaan ogeyn marka hore mal awalka lagu ahaana aanu ka faa'iidnay. Marka qodobkaasi waa qodobka koowaad ee guusha, aadna waan uga mahadnaqaya. Qodobka labaad wuxuu ahaa arrinka Khaatumo. Qurba joog Khaatumo sideedaba qurbaha laga leeyahay. Qurba joogta Khaatumo in badan baanu wada kulannay, ilaa madax ilaa kuwa ugu hooseeya, heerkay doonaanba ha ahaadaan. Fahankoodu wuxuu yahay, fahamkayguna wuxuu yahay in loo samaystay ama loo sameeyey Khaatumo dhibaatada ay dadka reer Khaatumo ka tirsanayaan Puntland oo ah dad maxaa la yidhahdaa deegaanka dariskooda ah, laakiin Somaliland si qalada u fahantay, deedna colaadii ama wixii loo samaystay jiho qalada oo aan marka hore looga baahnayn ay u jeedsatay. Somaliland khasaare ku tahay, dhaqaale burbur bay ku tahay, sumcad xumay ku tahay, maxaa la yidhaha alliance la-aan ama dadkii alliance u noqon lahayd iyadu support garayn lahayd in iyadu isku soo jeediso cadow ka dhigato ayay keentay. Taa aad iyo aad baan uga wada hadalnay ciddii ay khuseysay, waananu isla garanay. Waxaananu aad iyo aad ugu rajo weynahaynaa in laysku soo dhaweeyo madaxda Khaatumo iyo Somaliland. Ujeedadii ugu horeysay Khaatumo loo sameeyey oo ah dadka Khaatumo, deegaanka Khaatumo sheeganaya waxa kaga maqan Puntland oo wax badan ay kaga maqan yihiin, oo deegaanadoodii batroole iyo gaasas iyo wax laga qodanayo, dhaqaalo badan kaga maqan yahay, ciidamo la dul keeno, iyaka wixii ay kasoo dhacsanayaan in lagu taageero mooyaane inaan dagaal labaad lagu furin. Kaasina wuxuu ahaa fariinta labaad.
Qodobka labaad waay.
Qodobka labaad.
Qodobka saddexaad.
Anaan aaminsanahay in run ahaan isfahan weyn uu ka dhacay, anaan rajeynayo sidaa ballantu ahayd in looga soo baxo. Qodobka saddexaad wuxuu khuseeyey deegaankan kasoo jeedo oo ah deegaanka Gabiley. Markii aan la kulmay qurba joogooda, guda joogooda, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, muxaafidkooda, mucaaridkooda, waxa ay isku wada raacsan yihiin in aqoonsi la-aanta gobolka Gabiley leedaa ay wax badan kaga maqan yihiin, in wasiire loo magacaabay iyo in DJ loo magacaabay iyo in kolba maxaa la yidhaahdaa shilmaad loo taagana ayna ku qancaynin. Waxa keliya ee ay support kaga helayso xukuumaddu ama xisbiyada mucaaradku waxa weeyaan ciddii ka shaqeynaysa gobolnimada. Aan taasi balbalaadhiyo, sida Somaliland wax wal oo la siiyo ay uga horeyso aqoonsigeeda gooni iskutaagga Somaliland, ayuu fahankayguna yahay in dadka deegaanka Gabiley leedaa in gobolkaasi gobol ka mida gobolada sharciga ee Somaliland ay uga horeyso wax walba. Waxay ku salaysan tahay dhaqaale, waxay ku salaysan tahay aqoon, waxay ku salaysan tahay waxbarasho, caafimaad, waxyaabo badan baa kaga maqan. Taa aniga oo hadalka jecel inaan kusii dheeraado, tusaale ahaan dhowr iyo afartanka milyan ee dollar ee international communitygu ay ugu tala gashay developmentka gobolada, waxaa kasoo gaaray gobolka Gabiley la yidhaahdo wax aada u yar, 200, 300 oo kun oo dollar, halka gobolada caadiga ah ilaa 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan sida u kala waaweyn yihiin ay kusoo hagaagasay. Marka maadaama ayna gobol ahayn, sidii degmo ayaa wax loogu siiyey, waa mid ka maqan. Ta labaad waxa weeyaan every single day oo cadceed soo baxdo, maalin walba oo cadceed soo baxdo, deegaanka Gabiley ama qaadkoo keliya aan idhaahdee 66,000 oo dollar oo cashuura ayaa kasoo gasha Qaadkoo keliya.
dowladda.
Waa qaadka keliya, 66,000 oo dollar, 66,000-kaa ee dollar Maalin walba oo cadceedu soo baxdo.
Maalin walba.
Waa markaa cashuurihii kale oo dhan maaha, kii Tog Wajaale iyo khudradihii iyo wixii kale iyo wixii soo dhoofay, wixii soo dhoofay toona kuma jiraan. Waa qaadka keliya, 66,000 oo dollar maalin walba. 3,000 ilaa 3,500 oo dollar wax u dhexeeya ayaa gobolka Gabiley ku leexda. Taa lafteedu waxa ay ka mid tahayna cilada gobollada la'aanta.
Inta kale xaggee maraan?
Inta kale dowladda dhexa qaadata. Marka waxyaabaha laga hadlayaa ma aha caadifad, ma aha qabyaalad, ma aha deegaan jeclaysi, laakiin wixii ay xaq u lahaayeen. Qofku marka uu shaqaynayo mushaaradiisa waa inuu dhiganto de waxa uu soo saaray. Waa gobolka xaqa u leh. Gobolka kale ee isaguna meesha soo gelaya ayaa wuxuu yahay gobolka Oodweyne la yidhaha. Gobolka Oodweyne la yidhaha historically waa gobol uu Ingiriisku mar hore district ahaan uu magacaabay oo mar degmada Gabiley iyo Oodweyne la wada magacaabay. Dhaqaale ahaan saasoo kale uu ka taagan yahay, oo maxaa la yidhahdaa, xoolaha Berbere ka dhoofay lagu faano oo dhan, xoolaha Burco la geeye ee lagu naaxiyo oo dhan, intooda badan waxay soo maraan amaba ay ku lug leeyihiin amaba salkoodu uu ka soo bilaabmaa gobolka Oodweyne. Gobolka Oodweyne waa gobolka labaad isaguna xaq u leh in gobolnimadiisa uu wax ku helo oo aan sidii degmo aan loola dhaqmin. Marka annagoo taa ka turjumanana fariinta waanu gaarsiinay. Waxaana doonayaa inaan si toosa u gaarsiino, aan u gaarsiiyo dadkii fariinta i faray ee gobolka Gabiley ka soo jeeda inaanaan xukuumadda kala gaban, aanaanan u munaafaqadayn, miidiyahan aan u farinano inaanu fariintii gaarsiinay, wixii ay ka yeelayaan iyaga ay u taalo.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay waxaad danta ugu jirtaa reer Gabiley in marka hore gobolnimo ay raadsadaan.
Wax walba waxa uga horreeya imika Xukuumadda Somaliland inta ugu sarreysa ee dictooradda lagu magacaabo lix qof ayaa ugu jira Xukuumadda Somaliland. Dadka reer Gabiley waxay taagan yihiin xitaa lixdaas qof oo ay yaraysanayaan, ay quursanayaan marka hore, haddii ay qaadanayso xukuumadda oo beelaha le waxbaa naga maqan ay ugu darayso wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo waxaa la sheegayo oo gobol ugu bedelay, inay ku doorbidayaan gobolnimada. Marka saasay muhiim ugu tahay gobolnimada gobolka Gabiley.
Waaya, aynu ka gudubno, Yuusufow, dhinaca xukuumadda, bal mucaaradka aynu u gudubno. Mucaaradka Somaliland waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin fadhiid fadhiid, inay yihiin mucaarid aad moodid inay dinsan yihiin, aamusan yihiin, mararka qaarkoodna ay isku milmaanba xukuumadda oo muxaafadka iyo mucaaradku ay wada shaqayn leeyihiin ama ay aan la kala garanba. Markii aad la kulantay mucaaradka ee aad wadankii tagtay, maxaa ku baxay adiga? Maxaa soo aragtay?
De horta niman loo yaqaano mucaarid run ahaan waan soo arkay, laakiin mucaaradka mucaaridkaan aqaanay ma aha. Kulmiya berigu mucaaridka ahaa waan aqaanay, UCID berigii mucaaridka hore ahaydna waan aqaanay, dee iyada lafteeda mucaaridka xoogan ahayd. Laakiin mucaaridka hadda jira, ama UCID ha ahaado ama Wadani ha ahaate, run ahaan mucaarid ma aha. Waa niman aqala yaryar intay karaysteen, markaad soo gasho la moodo xero reereed oo run ahaan systemkii ama maamulkii xisbinimo iyo kala dambayntii iyo sharaftii haybadii xisbinimo ayna ka muuqan. Marka way dinsan yihiin, yes, waan kugu raacsanahay. Iyo ka laftooda maamul xumo, qaab xumo, dhaqan xumo, waxyaabo badan baa lagu eedeyn karaa, run ahaana aan ku soo arkay. Taa waxaa ka sii daran ajenda la'aanta. Weli ma aanan arag qof mucaarid. Anugu mucaarid baana, xukuumadda mucaarid baan ku ah, laakiin qofku wuxuu ku diidayona waa inuu garto, waxa uu ku diidayo wuxuu ku saxayana waa inuu garto, meesha loo socdana waa inuu garto. Ilaa hadda ma arag qof mucaarid ah, weliba UCID xaggaan iska dhigo oo iyadu waa iska baaba, laakiin Wadani aan idhaahdee, oo kaaga warrami kara ajendaha xisbigooda. Kulmiya markii uu mucaaridka ah wuxuu lahaa wax la yidhaha blue book oo ku sharaxayay marka uu dalka qabsado wuxuu ku maamuli doono. Maanta waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah dee blue bookii baad furaysaa, maxay oofiyeen, maxaysan oofin, meel loo raacay leedahay. Laga xitaa Wadan hadduu meesha qabsado dee blue book ba male, wuxuu kuu raacaba.
Xisbiga Waddani aan kaa dhex galay, ma leeyihiin ciddii u tartamaysay jegada madaxtinimada weli?
Ma cadda cidda madaxweynaha u tartamasaa, ma cadda cidda madaxweyne ku-xigeenka u tartamasaa, ma cadda cidda guddoomiyaha u tartamasaa, ma cadda cidda guddoomiye ku-xigeenka u tartamasaa, ma cadda xataa in guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynuhu ay isku hal qof yihiin iyo laba qof yihiin.
Waaya.
Wax cadba ma jiro. Ajende ama program siyaasadeed oo leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Marka dhaliishu way jirtaa, weliba sida la moodayna way ka sii weyn tahay.
Waaya, waxaan u gudbi doonaa qodob kale oo dadku ay isha ku hayaan inta badan. Somaliland xukuumaddu in ay caburiso si weyn weliba dhinaca warbaahinta amaba saxaafadda Somaliland. Marar badan baa xukuumaddu ay xidhay dad u shaqeeya ama saxaafadda ka tirsanba. Waxaa aad ay indhaha dadku inta badan ay indhaha ku hayaan Somaliland weeyaane in xukuumadda rag matalaya ay aad gacan adag ama gacan bira ay kula dhaqmaan dadka saxafiyiinta. Mararka qaarkood Waxaad arkaysaa haddaynu dib taarikhda ugu noqono xisbiga Kulmiya ee haatan talada waddanka haya, Yuusufow, markii ay ahaayeen xisbiga mucaaradka waxay Daahir Riyaale ku eedeyn jireen inuu saxaafadda cuburiyo oo aan u ogolayn in la hadlo si dimuqraadiyada, xorriyatul qowlka, waxyaalo badan caynkaasa, in uu xidhxidho oo uu dhibaatooyin u geysto dadka saxaafadda ka shaqeeya. Laakiin xukuumaddan iminka jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay, sidii horeba aanu sheegay, iyadoo ay xidhxidhay suxufiyiin fara badan oo reer Somaliland ah, waxaa usii dheer in laba nin oo xukuumadda jagooyin waaweyn ka haya oo haddii aan afka ku dhufto uu mid yahay afhayeenka madaxtooyada Master Dhuxul iyo wasiirka warfaafinta Cukuse, in labadooduba ay si adag ula hadlaan suxufiyiinta. Mararka qaarkoodna marka madaxweynuhu uu doonayo inuu hadlo ama shir jir ay qabto, ay sheegaan inaan waxba la weydiin karin, juuqna loo odhan karin, ka dareera meesha, waxna ma weydiinaysaan. Arrimahaas oo kale markii aad gudaha Hargeysa ku jirtay maxaad dareemaysay xagga saxaafadda?
Waxaan dareemaya waxyaabo badan. Run ahaan saxaafaddu waa waxa balance gareeya xukuumadda. Haddii xukuumadda qaladaadkeeda aan la sheegi karin, automatically xukuumaddaas waxay noqonaysaa dictatoriyad. Anu waxaan u arkaa wejigii ama muraayadii hore ee xukuumadda waxaa kharibay inay tahay dadka foosha xuna iska soo hormarisay, oo labadaa nin ee aad hadda magacowday ay ka mid yihiin, laakiin keligood ayna ahayn. Marka dee image la bixinayo ama haddii alaab wax la iibinayo, Coca Cola haddii la xayeysiinayo, dee imageka laga bixinayo wax qurux badan, waa qof ku raaxaysanaya isagoo qabow, isagoo maxaa la yidhahdaa meel kuluntu joogo, isagoo markuu cabay uu qaboobaaday oo kale. Imageka xukuumadda waxa soo saaray in dad qurux badan oo sharaf leh oo aqoon leh oo ixtiraam leh oo ummadda dhexgal leh la iska soo horreysiiyo. Meeshii ugu horreysay ee ahayd miidiyaha iyo afhayeenka madaxweynaha ayaa waxaa la iska soo horreysiyey dad cakiran, bilaa aqoon meesha ay taalo, waxaa la yidhaahdaa askarinimo iyo qafqaf weligoodba wax kusoo maalayay, laakiin aan aqoon iyo furfurnimo wax kusoo maalaynin. Marka keligood keliya ma aha run ahaan, laakiin waa wejigii ugu horreeyey, weyna jirtaa. Saxaafadda waxaa haysata dhowr shay. Waxaa haysata caburin, waxaa haysata kii hadlo oo la xidho, waxaa haysata marka la xidho oo hab qabiil wax lagu doono hadhow toole, oo aan system dowladeed iyo maxkamad iyo si cadaalada aan wax lagu doonin, ee inankii la xidhay ee waxa saxda ah sheegayay uu culayska dib ugu soo noqdo faamiligoodii ugu shaqaynayay, shilinka u raadinayay, inay maalin walba suldaanadii iyo caaqiladii ka daba wareegaan, ay yidhahdaan inankeena loo soo daayay, dib u hadli maayo. Dee inan uu suldaankiisii soo daayay ama caaqilkiisii soo daayay dee dib ugu dhici maayo, xiniyihii baa la taabtay. Marka systemka dhan baa qaldan run ahaan, nasiib darro weeye. Ta kale ee haysata waxa weeyaan saxaafadda dhaqaale darro weyn oo xukuumadda la mooday inay intentionally si ay u daciifiso dhaqaale burbur ay ku samaynayso oo ay cadaadis badan ku hayso. Marka taasi way jirtaa, waana nasiib darro.
Waaya, inagoo joogna gabagabadii waraysigeena, Yuusufow, bal dhinaca horumarka ee ka jira Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, indhahaaga maxaad kusoo aragtay, ii sheegi kartaa?
Magaalada Hargeysa oo keliya maaha, horumar weyn baa ayaa laga sameeyey Somaliland. Anugu inta magaalo ayaan tegey oo aan badnayn, aan bariga kasoo bilaabo, meesha ugu fogeen tegey Berberay ahayd. Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo Togwajaalaan tegey. Intaba sida mucaaradku u sheegaan maaha. Horumar weyn baa la sameeyey. Dekeda Berbera run ahaan aad iyo aad baad ugu farxasaa, wadada tagta aad baad ugu farxasaa. Maxaa la yidhaahdaa, waraysigii ugu dambeeyey ee Minnesota markii aan ka baxayay layga qaaday, waxaan jeclahay ahay inuu Cabdi Aar ahaa haddaan xasuusanahay. Waxa aan sheegay in wadada Tog Wajaale oo 18 kilomitr xitaa ayna dhamaystirnin oo 4-5 kilomitr, warkaasoo ahayd aniga war la iisoo sheegay, taa lafteeda xaal baan ka bixinayaa. Lugahaygaan ku tegey, way dhammaystiran tahay. Wadooyinka Hargeysa gudaheegana way kasii qurux badan tahay.
Xaggee gaadhaa?
Dee magaalada dhex gaadha.
Berbera?
No, wadadii awalba way dhisnayd dee ilaa Kalabaydhka. Kalabaydhka laga qaaday ilaa Togwajaale.
Ilaa Togwajaale.
Togwajaalena Itoobiyaanka kasii qaado dee ilaa Diridhabe, ilaa Jigjig, ilaa Diridhabe, ilaa Addis Ababa.
Marka waa laami.
Waa laami. Markaa inta hore way dhisnayd Togwajaale ilaa Addis Ababa, awalba Etoobiyaankaa dhisay. Hargeysa ilaa Kalabaydhna weligeedba way dhisnayd. Marka Kalabaydh ilaa Togwajaale ahayd. Marka taa weyntaan xaalka ka bixinay wareyskii ugu dambeeyey aan lahaa ma dhamaystirna, anaga lugahay ku tegay, uu dhamaystiran, weliba si qurux badan waa loo dhamaystiray. Tan Boorama tagtoo kale waa kadaalik. Magaalooyinka nadaafadda ka muuqata, wasaaradaha quruxda badan ee la dhisay, maxaa la yidhahdaa, wadooyinka Hargeysa ma malayn kartid iyo ka boqolaal baa iga dambeeyey sanadkan kasoo maqnaa. Run ahaan horumar weyn ayaa la gaadhay, laakiin waxaasoo dhan haddana waxay noqonaysaa Qof dusha laga qurxiyey oo hoosta haddana ay dee sanbabadii iyo beerkii iyo keliyihii ay nabari jiraan oo xanuunsanaya.
Nabara jiraan.
Marka wasaaradihii wasiirku isagoo jooga mooyaane ayna waxba kala socon, wasiirkiina mar walba madaxtooyada isagoo jooga mooyaane aynu uu cabsi ka qabo in maanta la eriyo. Gudihii baa bannaan. Lama samaynin dhisme maskaxeed oo shaqaalaha dowladda ah. Waxaan malinayaa qoraal hore oo qoray markaan joogay aan dadka ugu warramayay inay ka mid ahaydna dad wada mucaarad ah oo haddana aan mucaaradka taageersanayn ayuu u dhignaa. Shaqaalihii xukuumadda iyo ciidamadii qalabka siday iyo kuwii booliiska dhammaan waa markii ugu badnayd aan arko dadka xukuumadda u shaqeynaya ku nool bariiskooda kala soo baxa oo haddana mucaarad ku ah. At the same time haddana ciddii mucaaradka ku ahayd ka soo horjeedo iyo kalaftooda ka niyad jabsan. Run ahaan burbur gudaha aa jira, laakiin dusha infrastructure-ka marka la eego aad iyo aad baad ugu farxasaa.
Biyo la'aanta Hargeysa iga warran iyada.
Biyo la'aanta Hargeysa waa tii weligeedba taagnayd, kana sii dartay. Maalin maalinta ka dambeysa biyuhu maxaa la idhahdaa, magaalada way sii kordhaysaa. Dadka ku soo qaxaya ama soo degaya aad iyo aad bay u badan yihiin, biyihiina intoodii bay taagan yihiin, hal dhibicna laguma darin. Marka awal berigii Daahir yaa lagu ka tegay waxa lagu qiyaasi jiray 30% inay magaaladu biyo leedahay oo 70% ay bilaa biyo tahay. Kororka baaxadda magaalada marka la eego waxaan qiyaasi karaa 20% inay biyo leedahay oo 80% ay bilaa biyo tahay. Maaha marka biyihii baa yaraaday maaha, ee dadkii baa sii batay.
Dadka wata.
Waa nasiib darre jirta. Run ahaan aan uma tegin, laakiin waxaa laga sheegay in ceelal badan la qoday, biyo iyo wax la soo dhigayo, laakiin haddana waa bislaansho la'aantaas oo priority xaggii ka ahaan lahayd in caasimaddii biyo hesho oo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan iyo caafimaad ahaan iyo si walba iyadu horeyn lahayd lagu boodiyo meelo kale oo aan ahayn priority run ahaan.
Waaya. Waayahay. Gabagabadii Yuusufow, haddii aan kelmadaada ku siiyo, maxaad u soo jeedin lahayd shacabka, asxaabta iyo dadkii aad ka timi aad la soo kulantay markii aad tagtay Somaliland?
Waxa aan u soo jeedin lahaa horta ugu horeyn waxa aan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo dadkii sida sharafta leh igu soo dhaweeyey Somaliland, madax, shicib, shaqaale caadiya, dhalinyaro, arday, aqoon-yahan, inaan aad iyo aad mahad ballaaran halkan uga jeediyo. Waxaa kaloo iyakana si gaara ugu mahadnaqayaa madaxdii xisbiyada qaranka iyo xukuumadda aanoo kala qaadayninba sida sharafta leh, qadarinta leh ee ay iigu soo dhaweeyeen Somaliland iyo xafiisyadoodaba. Ugu dambeyn waxa aan dadka reer Somaliland u soo jeedinayaa run ahaan inay yihiin oon qirayo inay yihiin indhihii dadka af Soomaaliga ku hadla, inay yihiin maskaxdii dadka af Soomaaliga ku hadla, meesha ay wax marinayaan inay meel aad iyo aad u fiican ay tahay, laakiin uu helay system qallooca, ama xukuumadda ha ahaato ama xisbiyada mucaaradka ha ahaato ama ciday doontaba ha ahaato ama aqoon-yahan maskaxdooda ayna si fiican u shaqaynayn ha ahaatee. Marka ay dhabar adeegaan, dhowr labaatan sano soo dhabar adeegayeen, dhowr iyo toban sano ka horreeyey maamulkii dictatorkii Siyaad Barre la dagaalamayeen oo u soo dhabar adeegayeen, meel laga noqdaa ma jirto. Marka waxa aan gaadhsiinaya kana codsanayaa inay intaas dhabar adeegaan, insha Allah Ilahina wuu la garab geli doonaa, annaguna waa wixii awoodeeda ah, insha Allah waxba ka agran mayno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yuusuf Budle, thank you very much.
Thank you.
Waxaan filayaa meeshii markaad tagtay hilib geel iyo caano geel iyo waa laga helaa soo ma?
Aad.
Waad ka soo noolaatay.
Inkastoonan cunin.
Waayahay, mar kale ku soo dhawow Minneapolis.
Kalluun waxaan ahayn ma cunin. Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobaya ama aan ku soo gabagabeynaya waraysigaanaasi aan maanta la yeeshay ama aan caawa la yeeshay aan idhahdee guddoomiyaha xisbiga NURP Yuusuf Budle oo haatan isagu dhowaan socdaal ku tegay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland, haatanna ka soo nabad noqday. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xalaalo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa.